الحمد لله رب العالمين، العليم الحكيم، العلي العظيم، خلق كل شيء فقدره تقديرا، وأحكم شرائعه ببالغ حكمته بيانا للخلق وتبصيرا. أحمده سبحانه وتعالى على صفاته الكاملة، وأشكره جل جلاله على آلائه السابغة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى yaa mahad iska leh muslimiinnii dhiki bili barakaysanayti shahru Ramadaan almubaarak hana deersi niin fudusaayi walkamid ee waajibaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala na saari. Haddii hada lahayti soonja ini laka dadaala, qiyaamsha ini laka dadaala, Qur'aanka akhriyowjey, ducaadii, istigfaartii, sadaqaadkii, unoo Ilaahay weydiisadaana subxaanahu watacaala inuusa noo aqbala soonkan iyo salaadana iyo qiyaamkan iyo taacaadkana dhammaantiyo. Walaalayaal, si isima la socotaan, bilitan oo barakaysanayti shahr Ramadaan almubaarak qad cazama cala alraxiili walam yabqa minhu ila azamanu alqaliil. Bili gebigebi marahayta, walyar ya ka hersan. Lankii unu noomid hay oo hay lang muxsin eh, bilun soon bilowje dhatiye dhammaad yaha dadaalay, falyaxmad illaaha tacaala calaa dalik. Ilaahay anka mahadiyoy, waliyas'alhu alqabuul, Ilaahayna weydiisaday daacadaas Ilaahayna USA ka aqbala. Lankii unu noomid haayay bilun soon bilowje iyo dhammaad iyo haddii una gebageba marahayna, lan gobod falow lanki haayena, Ilaahay subxaanahu watacaala an towba sheenoy, gobod falku usu suubiyena cudurdaar weydiisadoy, dembidhaaf Ilaahay weydiisadoy. Falcuduru qabla almowti maqbuulun. Lanka intii usu noolye an dhiman hooba towba sheena, Ilaahay subxaanahu watacaala towbadiis aqbale. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala mayba nin jidayey fii khitaami shahrina haada an nu'addiya zakaata alfidri. Biluntan eh hoob Ilaahay usnin gebagebeey, Ilaahay addoommadiis mayba an jidayey zakaatulfidri iniyo dhiiban. Insha Allahu tacaala, zakaatulfidri yaa sokooban inka hadalo doonna, un oo tilmaamana zakaatulfidri xukunka yeelata iyo xikmadda lanjideey iyo jinsiga la biyow iyo miqdaarka la biyow iyo wakhtigiyo waajibaasa iyo wakhtiga la dhiibow iyo meelo laka dhiibow iyo dadka la siiyow. Unoo Ilahay weydiisadaana subxaanahu watacaala towfiiqda Ilahay inuu isan waafaji fi lqowli waalcamal. Haddii unu ka hormarna zakaatulfidri, mayba la erayahayn daqarsoon walown ankasaanawo oo la dhiibow bilo soon markiya dhammaata, zakadaas la dhiibow zakaatulbadani wal era. Xukun jan waliba waa waajibu. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yaa waajib waale. Cabdullahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu ma eray: farada rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Rasuulka Ilaahay may waajib weelay daqarsoon yaa waajib weele, soonka hooba dhammaadoo la afuro yoo la dhiibo suus oo timire ama shaciir ah. Markuu maadaama rasuulka sheegay sala Allahu alayhi wasalam iniya waajib ata, Ilaahay subxaanahu watacaala wali waajib waali alla mid ata, muslimiintan isla ogolyiin zakaatulfidri xukunja iniya waajib ata. Xukunka kaasayu waajibu ayna ku waajibaase muslimiinta dhammaantiyo ku waajibaas. Si Cabdullahi bin Cumar ba sheegay, rasuulka mayba ku waajib weelay cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Lanka oddoonka e, kan xurta e, megelka, bilaanta, dadka yaryar, dadka waweyn oo muslimiinta ka mid e laku waajib weele. Zakaatulfidri ay ku waajibaase lanka naftiis inuu isaka dhiibo iyo dadka u sabiiljo haayo nafaqadiyo waajibka ka eh inuu isaka dhiibo waajib naqadaasa. Onoga ololada ka jara waajib ma ah zakaatulfidri ama daqarsoon inii laka dhiibo. Hooba lanka usaka dhiibona sadaqo kororsadii ahaadase shay sunne aw. Amiirulmu'miniina Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu Awlaado oloolada ka jarta ka dhiibi jare. Zakaatulfidri ay ku waajibaase, waqtigiiya waajibaas una sheego doogna iyo may waajibaase ee maalinta soonka inka dambeeye, iriida markiya dhiida ya waajibaas. Lan qeyb waqti ka mid ah Ramadaanka ha roogay, bilo furun markay dhaladaasin roogaya ku waajibaas. Ayna ku waajibaase hamiinkaas oo iidda ah iyo maalinta iidda ah, lanka biiljay helo koro walka badan haysada ya ku waajibaas. Xukunkii intaasaan ka bahaan. Xikmadda lan waajib weeli zakaatulfidri mayba waa lanku soomanga mayban etaa duhura tadhiiran lisaa'imi mima yaxsulu fii siyaamihi min lagwin wa ithmin wa naqsin. Lanku sooman inti usu soomanay may laka yaabe hadal an faylahayn in USA ka hadali, ficil an faylahayn in usu suubi, soonjay nuqsaan ini hagalle. Zakaatulfidri nuqsaanti soonka hagalle ya daahiriyaas. Xikmada kale linjiday maybuwa dadka musooman oo ixsaanun ila alfuqaraa'i walmasaakiin, dadka masaakiinta fuqarada ah yaa mayban eta ixsaan eta, wa kafun lahum can isu'aali fi ayaami alciid, maalmoogaas ciidda ah iniyo untuugsana, liyushaarikuu alaghniyaa'a fii faraxihim wa suruurihim bihi liyakuuna ciidan liljamiic. Si dadka oo faqiirka ah iyo un kala qayb qaadan dadka maalqabeenka ah farxadda iyo iidda ka faraxayaan, fehmada iidda ka fehmoodayaan, se markaasay iiddasaya angnagata iid dadka muslimiinta dhammaantiyo, lanka maalqabeen eh, lanka faqiirka iid anka nagata. Saas oo kale mayba xikma ka jira zakaatulfitr, ini lanka USA ka sifoowo sifadaas oo deeqsinimada iyo saqaawnimada. May kale saas oo kale ka jartee idhaaru shukri nicmati illaahi tacaala calaa itimaami siyaami shahri Ramadaan. Ilaahay dhammaystirkuusanin dhammaystiri bilo Ramadaan, nicmo eedan wiingu, nicmadaas shukrooj ee lahamuuji niyana ku sugunto. Xikmadan intaasaan ku gudubaana. Zakaatulfidri jinsiga la dhiibow magaalada la rooga, dadka ku nool raashinkayo aamayaan, quutulqaalimka oo bini'aadanka raashinkayo aamayaan yaa la dhiibe. Magaalada Baydhabo roogna hata bariiska la dhiibo kor, qamadiga la dhiibo kor, galeyta la dhiibo kor, misgeeda la dhiibo kor, timirta la dhiibo kor, zabiibka la dhiibo kor. Raashinkaas oo bini'aadanka aamaw yaa laka dhiibe. Mabina wal oo xoololay aamayaan zakaatulfitr ini laka dhiiba. Saas oo kale dhar ini la dhiiba dhaqankii rasuulka khilaafsanyi ama alaab iyo beesa. Miqdaarka la dhiibo wal inta dhon la dhiibe zakaatulfidri, lankiiba may laka faday hal suus oo suuskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haaye. Madaalkaas oo haddii culmaada markii laha miisaami oo laha cabiri ousa naqdo 2 kiili iyo bar oo kale, inta haddii miisaanka la saaro timirti iyo bariiska 2 kiili iyo bar. Hoob ilaa lanka 3 kiili isku dhiibona on rootare ziyaado badsadayo, laakiin 2 kiili i bar lanki dhiiba zakaatulfidri isku bii lankiba 2 kiili i bar. Hooba markaas madaalkun galaaskun wala laka cabirow oo misgeeleyda iyo isticmaalayaanna afar koomba galaaskun oo qumbaaleyda eh yaa lanka dhiibe zakaatulfidri. Miqdaarkana kaasayo. Ama waajibaas, waqtigii waajibaas ha sheegni, maalinta Ramadaanka inka dambeeya iriidis marka dhiido yaa waajibaas. Ama la dhiibe, waqtiga la dhiiba culmaada ma ereena zakaatulfidri lama waqtiya lata, waqti la ero waqtulfadiila iyo waqtuljawaaz la ero. Waqtigan ka fadla badan oo rasuulka fari sala Allahu calayhi wasalam ini la dhiiba hiraab iidda ah, salaada subax markii la tukado, salaada ciidana lan tukano, markaasi in la dhiibo. Rasuulka may faray sala Allahu calayhi wasalam an tu'addaa qabla salaati, salaatulciid ka hor in la gududo fare. Lanka hoob uusa ka hormari waqtuljawaazu, Cabdullahi ibn Cumar xadiidkaasa wuri, 2 maalamood iyo 3 maalamood ka hor iidiya dhiibi jare. Culmaada ma ereena hadda oo kale oo markaas lakayaaba 8 maalamood ama 7 maalamood ka dhiman hataa hooba lanka dhiiba ambinawta, waayo lamadii sababood iyo kuwaajibaasi Ramadaanka in laka afuro hal sabab ka mid eh waa la haysada. Zakaatulfidri saas oo kale meelo laka dhiibow waliba wahaa meelo ada roogda ya ka dhiibasa. Ilaa haddii ada waayta maahina meelo ada roogda lankoo ka qaadadaw, hoob ada waayta lankoo ka qaadadaw, masaakiin meel kala roogaan ya lankala wakiiladaas lankaasiya siyaas. Zakaatulfidri mayba fayle hiraab iidda eh Lanka maskiinka ada siida fadaas ini galanta ada ka saarta. Dad badan may weelayaana walaalnyo muslimiinta ka mid eh, zakaatulfidriga lan miskiin eh, qaraabo eh, ama saaxiib eh, ama deris eh, yaka la ballamaayan zakada inta laha cabiro oo meelo dhika, ya lankina lansiiniya salaadii ciidi laha tukude. Duhurkiisa ama casarkii marki kooyo qaada waa la eray. Arrintaasay mabinaw may la koofaday ada salaadi ciidi intii lan tukuna miskiinka galanta ka saarta ama lan miskiinka ha wakiiladay wakiil an aadan dhiibto la koofade. Hooba lanka USA usoo dhiibi kor salaadi ciida ka hor zakaatulfidri USA an dhiibna, salaadi ciida markii lakubaxa kadib lay dhiiba, lankaas may naqday lan oo goboodfal iyo gaabin suubiya naqde, ajarkii oo laka helaaya ku dhume, dembina haka deero kor. Cabdullahi ibn Cabaas meeray radia Allahu tacaala canhu: faman addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula. Lanki gududa salaado ka hor zake la aqbalow. Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Laakiin hadda lankana waajibka makadhiyaw, maadaama xaqulmasaakiin uu seeyi, waajibka markasta saaranyi walanka baahanyi. Marka maybana ninka baahanya ee inuuna ka dadaalnan zakadaas, waajibkaas Ilaahayna saari subxaanahu watacaala, zakaatulfidri, Ilahay inuun ku dhowaanan dadka la siiyow, dadka masaakiinta haayeen oo zakada maalka la siyaay, dadka deenta lakaley, dadkaasiya la siiye. Ilaahay mayba ku tugana subxaanahu watacaala salaadan inuu isa aqbala, soonkan inuu isa aqbala, bilung maalamo yar oo kooban ninka dhiman Ilaahay inuu isa caafimaad iyo iimaan iyo ammaan ninka dhamaay. Dadka muslimiinta haayeen, walaalnyogaan haayeen oo bilung Ramadaan handeerna hordhaan dhimadangna, Ilaahay inuu isa naxariisa. Inta muslimiinta jirigna Ilaahay inuu isa caafimaad sii, inta ammaan darada haysatoona ammaan iyo istiqraar fayla Ilaahay inuu usu sii, unuuna Ilaahay inuu isna sii caafimaad iyo iimaan iyo camal saalix, amni iyo ammaanba Ilaahay inuu isna sii Ilaahay weydiisadaan. Ciidan wanaag iyo farxad Ilaahay inuu nii deersiiya rajeeyaan. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.